Halkani waa Minneapolis, waxaana ay dhacayaan mudaharaadayaashan kadib markii nin ka mida qowmiyadda madow booliiska magaalada Minneapolis gobolkeeda oo laad nafta kaga siibay iyo asigoo luqunta uga istaagaya, shacabkiina iska dhigatiraya. Sidaad arkaysaan, bal eega muuqaalkaas, fiir ninka halkuu kaga tagan yahay. Waxa uu diiday in uu deeyo arrinkaas. Shacabkii iyagoo xanaaqsan ayay soo baxeen, waxaana la sheegay in la xiray ninkii dilay ninka oo sabab u ahayo luqunta kaga taagnaa, iyo weliba afar nin, saddex nin oo kale oo ninka indhayarta booliska hortaagan uu ka mid yahay iyo labo kale, kuwaasoo ilaalinayay oo yacni dadka ka hortaagnaa. Weliba waxaa kaaga sii daranay shacabka dad ka mid a ayaa waxay dhaheen, "War ninku waa dhintay, wardaa, war neeftaad ku celisay, war ka sii daa, isdhaayan, wuu dhimanaya, wuu dhimanaya." Boolisku dheg talaq muusan u siinayn, si fiican ayay ruuxa uga siibeen. Muddo hadda 2 sano ama laga joogo, wiil Soomaaliya ayaa wuxuu toogasho ku dilay naag caddaan ah oo Australian aheeday, waana la maxkamadeeyay, waa la xukumay. Bal haddana waxaan sugaynaa in raggaani sida ula kac ah shacabka hortooda ku dilay, bal siday dowladda ula dhaqmi doonto. Waxaa shalay toole shaqa joojin lagu sameeyey afartii nin, maantana waa la soo xiray kadib markii shacabkii ay arrintaasi ay dhegeysan waayeen oo dul qaadan waayeen. Haddaba sidaad u jeedaan ninkaa fiir bal halkuu kaga taagay. Ilaahay idinku dhaariyay, bal eega waxa uu sameynaya, halkuu kaga taagan yahay.